Waxaa la dilay Cabdi Maxamed Aadan Mayre, sidoo kalena waxaa la dhaawacay Bilo Saciid Faarax. Daawada, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtaas oo dhammaystiran, balse waxaan kaa codsanayaa inaad boggeenna kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso si uu gaaro saaxiibo kale. Weerar ay dablay hubaysan ku qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa lagu dilay Cabdi Maxamed Aadan Mayre, sidoo kalena waxaa lagu dhaawacay Bilo Saciid Faarax. Wiilashan dhallinyarada ah ayaa halkaasi waxaa ku dilay dablay hubaysan oo kasoo jeeda deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud, halka kuwa dilka loo geystana ay kasoo jeedeen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dablaydan hubaysan ayaa soo gaaday wiilashan dhallinyarada ah oo ku sugnaa deegaanka Qaayib, waxayna halkaasi ku hugiyeen rasaas. Wiilkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabi jiray Maxamed Aadan Mayre ayaa rasaas ay hugiyeen u dhintay, halka dhaawac uu kasoo gaaray Bilo Saciid Faarax. Wiilkan dhaawac ah ayaa loo qaaday isbitaalada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi lagu dabiibayaa xaaladiisa caafimaad. Inta badan deegaanadan ayaa waxaa ka dhaca dilal la xiriira aanooyin qabiil, islamarkaana ay isku dilayaan beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega. Laamaha ammaanka maamulka Galmudug weli wax wara kama soo saarin dilka loo geystay wiilasha dhallinyarada ah ee halkaasi lagu dilay. Deegaanka Qaayib ah ayaa maanta waxaa laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah oo ku aadan dilka loo geystay wiilasha dhallinyarada ah, islamarkaana mid la dhaawacay midna la dilay. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaallo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada maamulkan. Maamulkuna weli uma soo jeesan in uu arrintan xal ka gaaro, islamarkaana uu heshiis nabadeed dhex dhigo beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada Galmudug. Dhowr jeer hore sidaan oo kale ayaa dad shacab ah lagu dilay deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ay dad badan oo birmagayda ah ay ku dhinteen.